Canshuurtii baa shalay 500 oo 5,000 oo shilin baa qof loo dilay. Runtii dee waa ayaan darro weyn waay, 5,000 oo shilin Soomaali ah oo 0.15 cents in qof Soomaaliya u dhinto. Maalmahan xoogaa confusion yar baa socda. Niman saaxiibadeena oo generaalkii hadda waa joogaay, deegaanku ka soo jeeday, baa xoogaa yar oo wara keenay. Federaalkuna waa leeyahay sidiisaba, marka doodihiisu ay socdaan kacakuf tiro badan waa jira. Waa la doodayaa, waa la murmayaa, waana la heshiinayaa, laakiin wax lagu dhibsado ma jirin. Intaan hadda waxaan u malaynayaa dad cadaaladda iyo garsoorka iyo kulligood backgroundkoodu yahay ama u badan yahay inay yihiin. Nidaamka isku dhafka ee hadda Soomaaliya ay qaadatay 2018-dii baa lagu heshiiyey. Madaxweyneyaashii markaas joogay dowlad goboleedyadu waxbay ka saxiixeen. Madaxweynihii federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dhinac buu ka ahaa, iyo garsoorkiisii iyo dadkii hay-adihii garsoorka shaqeyn, wasaaradihii. Haddana dib mar kalea haddana lagu heshiiyey. Waa nidaam Canada iyo dowlado badan oo hadeertaan nidaamka isku dhafka ah iyo Hindiya oo billion iyo 1 billion iyo ka badana ayaa isku dhaqa. Nidaam hadda la curiyey ama Soomaaliya ka bilowday maaha. Marka waxaan rajaynayaa Wasiir Juxa siduu sheegay inay bargaining inay tahay gorgortan. Wuxuu yidhi waa gorgortan. Gorgortankaas inay tahay rajaynaynaayo aysan noqon meeshii dadku ay u maleeyeen. Waana lagu heshiinayaayo dalkan waa hal dal oo maaragtay hal dastuur leh, nidaamkiisuna wada hadal. Nidaamka federaalka waa inay heerar kala duwan ay jiraan, haddana inta badan wada xaajood laga galo qodobo badan. Marka wada xaajoodkii qeyb ka mid ah ayaan u malaynayaa inay weli halkaas ka furan tahay, laakiin dowlad goboleedyada kale oo dhan runtii nidaamkan way saxiixeen isku dhafka ah. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaheena garsoorkuna in loo reform gareeyo inay qaataan nidaamka lagu heshiiyey oo maaragtay maxkamado isku xiran, maxkamado iyo garsoor dal oo isku xiran oo jamhuuriyado kala go-go-aan aan ahayn inuu noqdo nidaamka cadaaladduna. Adduunka hadda ka hor baa xataa la yiri maaragtay nidaamka cadaaladdu nimanka xataa kooxahan argagixisada mararka qaarkood dad dowladda la shaqeeya oo xilal ka haya oo waaweyn ayay u adeegsadaan mararka qaarkood oo ay garsoorkooda ridayaan. Isagu kooxaysi male, caqiido gaara ma jirto, wax gaaroo maaragtay ku dhex jira. Waxa waa nidaam cadaaladeed oo processyo loo marayo iyo hanaan qof kastaana uu ka qaybgeli karo. Waxaa ka qayb gala dadka geometriga gobolka Banaadir jooga, waxaa ka qayb gala nootayooyinka waaweyn oo warqadaha xaqiijiya, waxaa ka qayb gala hay-adaha qaarkood baa laga yaabaa mararka degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood mararka qaarkood garsoorada ay soo ridaan meelaha kale lagu soo rido waa la socodsiin jiraa la yidhi, xeer ilaalihii waa joogaa. Marka waxay rabtaa lafteedaas waa nidaam cadaaladeed oo marka dee dad ku qanacsanna ay jiraan. Marka waxaan rabnaa in laga soo reebo dadkii ugu qanacsanaa in cadaaladi halkaas jirto oo loo soo celiyo in dowladdii garsoorkeedii uu ku filan yahay fulin iyo dharaandhirinta hore iyo xukunka processkii lalahaa siduu ahaa loo qaado, isla markaasna ay kusoo gabagabowdo fulin saxa. Taliya runtii waxaa yimid Macalin Mahdi, nin aan soo wada shaqaynu ahaa oo nin mujaahida. Marka waxaan rajaynayaa inay iska agdhowaadaan hay-adaha garsoorka oo ciidanka gobolka, ciidanku waa ku yaryahay, qeyb ka mid ah uu soo ag fariisiiyo maxkamadda 200 100 iyo ciidankooda oo dadku ay ogaadaan in fulin ay jirto. Ayaan markaan joogno waxaan aragnaa guri la leeyahay 30 sanaa la haystay oo haddaa la wareejiyey. Oo maxaa loo wareejiyey? Aawo, maxaa horey loogu wareejin waayo? Oo sawirro iyo 100 sawir la isaga qaadayo geesihiisi. Waxay ahayd mar hore in la wareejiyo, mar hore inuu dadkii ay helaan.
Waana rajaynayaa in maxkamaddu complaints, waana jiraan dad weli cabashooyin noocaasa qaba arrintaas marka in la xakmiyo. Mar runtii guud ahaan garsoorkeenna wuu soo kabsaday, si aada uu usoo kabsaday. Aniga waxaanan sidan hadda lahaana waa laga yaabaa dowlad goboleedyada inay halkan fadhiyaan meel qofka inta warqad loo geeyo garsoorka raba la leeyahay uu soo ordayo, garsoorkaana ka jira ayaa ugu xoogan, ama 80% waa meeshan gobolkaanay ka jirtaa. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa gobolkan waa lagu taagsadaayo, looma naxo, waa lagu taagsadaayo, halkan dowladdu keligiis ayay dusha ka saaranta. Canshuurtii baa shalay 500 oo 5,000 oo shilin baa qof loo dilay. Runtii dee waa ayaan darro weyn waay, 5,000 oo shilin Soomaali ah oo 0.15 cents in qof Soomaaliya u dhinto iyadoo wax laga rabo. Taas waxay muujinaysaa weli gacanta inaan ku wadanno xooggii, uusan jirin booliiska in ninkaan canshuurtuu diiday ha loo waco, ha la maxkamaday, ama wixii u mudnaa ha la marsiiyo. Arrintaas runtii arrin laga xumaado oo aada looga yaxyaxay bay noqotay. Waa arkay wasiiro badan oo commenti ka bixiyey, dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlaya. Waxaan rajaynaynaa inay ku ekaato meeshaas oo ciidanka canshuuraha aruurinaya aysan dadka xoog ninkii qofkii canshuur diida xataa dil maahan, xataa hadduu diido, hadduu bixin waayo maahan, hadduu diido dil maaha. Waxa hadda maaragtay dee wax loo dilayana 5,000na mana mudnaba, maba mudnaba xitaa in qof loo dilo. Taasi waxay muujinaysaa in cabsigelin iyo ay jirto. Marka nidaamka garsoorka waxaan rabnaa in ay meelahaasoo kale markay dhacaan, weliba maxkamadaha qalabka sida, meelahaasoo kale markay dhacaan inay maaragtay aada loo adkeeyo xukunkaas, oo runtii dee wixii madaahiro jirtaa mase ninkaas keliya ay ku eke, mase waa wax jira oo dadka lagula dhaqmo, mase halkaa nin keligiis wax ku dhacay, ama dadkan dee qoryaha wata marmarka qaarkood waxbay isticmaalaane, qofkaas wax sameeyey falkaas ayuu ku ekaa isaga naftarkiisu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.